Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran ayaa madaxweynaha Somaliland ku booriyey inuu sii liba jibaaro dadaalada isaga iyo xisbiyada mucaaradku ay ugu jiraan sida ay dalka ay labadaasi doorasho isku sidkan uga wada dhici lahaayeen, iyagoo sidoo kalena musharaxiintan eeday culus u jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland.
Baarlamanku iyo degaanku haddii dimuqraadiyaddu aanay noqonin wax la isbedbedelo, 5 sannadood bay dimuqraadiyadda qofka maskaxdiisu xamili kartaa baa la yidhi. Madaxweynaha la doortay ama ninkaa xildhibaankee la doortay inuu xamilo shantaa wixii ka badan haddii aan laysku raacin oo aan markaa loogu celinin, dimuqraadiyaddu ma qaadi karto, maskaxda bani aadamkaan qaadi karin. Marka nimanka baarlamanka ah ee 15-ka sannadood fadhiya, dimuqraadiyaddii maskaxda reer Somaliland ma xamilaysa ee shacabku. Doorashooyinkaa habsaamayaana ma yeelayaan shaksi wax, qolana wax ma yeelayaan, xusbina wax ma yeelayaane, waddanka oo dhan bay wax yeelayaan iyo populationka waddanka. Masalan iminka labadan komishaneere ay shalay soo celiyeen oo kale haddii aad ka soo qaaddo, waxa weeyaan waxay hayd inay orod ku ansixiyaan, waayo intaasoo 2 sannadood, 3 sannadood baynu iminka sanadka saddexaad baynu doorasho la labac leenahay. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa saddexda guddoomiye xusbi oo madaxweynaha Somaliland ka mid yahay oo ku heshiiyey iyagu inay doorashadii sidii muuqatay ay ka go'an tahay oo iyagu halkaa meel isla dhigay meeshii. Cidda hor taagan markaa in laga duwaa oo baarlamanku kow ka yahay, baarlamanka maanta Somaliland jiraa kow ka yahay, ayaa iyaduna daruuriya. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa sida dadweynaha Somaliland doonayo in ay yeelaan.
Doorashadana cidda hortaagan waxa weye waa nimanka kuraasida fadhida ee qaadanaya mushahar aanay lahayn. Mushaharkii baarlamaankii labaad saddexaad mushaharkoodii bay qaadanayaan. Mushaharkooda waxaan ahayn oo u muuqdaana ma jiro. Waxaan leeyahay adeerayaal, mushaharaydaan lahayn baa cunaysaanoo xaaraane oo carruurtiina ku korinaysaane, ka baxa meesha oo dalka ha baabiinina, dalka ha baabiinina. Xeerkii doorashada miiska soo dhiga, miiska soo dhiga. Haddii aad soo dhigi weydaan, annagu waxaanu leenahay dadna taageersan. Dadkii berigii hore soo doortay iminka idinma ogola, miiskaanu idinku keeni doonaa haddaad ka kici weydaan.
Waa dulmanayaasha doorashada. Dulmanayaasha doorashadu waxay rabaan inay ka dhacdo dalka doorasho. Cidda diidanna waa la garanayaa. Maanta waxaan leenahay walaalayaal, muddo fara badan baa fadhidan kuraasta. Maanta sidaynu hubno madaxweynuhu ma diidanaa, axsaabtuna ma diidanaa, waa la isla waafaqsan yahay. Muhiimadda jirta waxa weeye nimanka xildhibaanada ah ee kuraasta ku ragaaday ee gafanaha ku noqday ee gabaarray ku noqday, waxaa leeyahay anugu karoono kale ma jira Somaliland. Karoono waxa ku ah nimankaa baarlamaanka fadhiya. Muddo fara badan waxaa la lahaa madaxweynaha hortaagan. Maanta waxaa muuqatay oonu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa cidda hortaagan inay baarlamaanka nimanka fadhiya tahay.
Haddii dimuqraadiyadda la waayo, maxaa ka dambaynaya baa dadka aqoonta la isweydiiyaan. Haddii hannaankana wax u socdaan la waayo, dee gacan baa la isula imanayaanoo fadhiya maysan. Anigu maalin horena waan igi sheegay, waxaa iman doonta maalin laydinka soo saaro haddii aa si nadiifa u ansixin weydaan dadka oo waddadeedii mari weydaan. Maalin baa iman doonta dhow in gacanta laydinkaga soo dhex qaban doono. Adigana mid baa kuu muhiima inaan marmarsiya dambe dhicin. Taariikhdaa ku gashee inaad maxkamadda u guddiso oo mudane Daahir Riyaale Kaahin aad ku dayato inaan saami qaybsi cusub iyo muran cusub gobolladu aanay bilaabin.
In xogaagii khilaafa ee ku jiray xisbiyada, axsaabta iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, alxamdulilah meel wanaagsan ay dhigeen. Marka koowaad waxaanu leenahay doorashadaasi ha qabsoonto, madaxweyne iyo axsaaba, guddoomiyaasha xisbiyada inkastay si fiican uga shaqaynayaan hadday meel wacan marinayaan, waxaan leenahay ha qabsoonto oo halkaa ay soo gaadhsiiseen haraha uga socoto. Iyaga madaxweyne waxaanu ku leenahay go'aan cad ka qaado, adigaa hay'addii waddanka u sarraysaa, adigaa madaxweyne qalinkii haya. Annagu waxaanu nahay muwaadiniin reer Somaliland oo murashaxiina oo muddo dheer sugaysay. Xaq waxaanu u leenahay in nala doorto, waxna dooranno. Sidaa maadaamay tahay, iyaga ka sugi mayno labadaa gole inay wax noo dhammeeyaan. Adaanu madaxweyne ku leenahay wax qabo, hawshaasi ha socoto.
Waan ku taageersannahay go'aankii geesimano lahaa ee ay qaateen labada guddoomiye iyo madaxweynuhu, labadii ninee sida bilaa sharciga ah lagu soo celiyey. Xeerkii ay qaadanayaan baarlamaanku Waxay ahaayeen labada nin ay soo celiyeen ba sharciga ma ahayn. Waxaanan ka codsanaynaa in haddii Alla yidhaahdo ay ilaaliyaan sharafta ummadda iyo simcaddooda. Maanta wakti uma harin, muddo badan bay fadhiyeen. Waxa weeyaan karaamaseeg waddanka kaga tegina. Labada xubnood dib haddii loo soo celiyo, waa in sida qiimo leh oo sharaf leh aad u gudataan oo sii daysaan. Haddii aanay doonayn kursigan inaad sii fadhidaan oo caddaysataan, taana cid iska yeelaysaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.